Laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo.
Guddoomiye, arrintaasi waa dastuur jabin ee ka noqo go'aankii. Waxaan la yaabay iminka xeraalyuhu warqad xeerkaa oo baarlamaanku laalay. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda golahaba. Maanta waxaan jecelahay inaan warbixin kooban horta marka hore ka bixiyo waaxda garsoorka iyo cadaaladda. Horta qeybta afraad xubinta koowaad ee dastuurkeenna, qodobka 79 ayaa wuxuu ka hadlayaa garsoorka dalka. Garsoorka dalka ayuu ka hadlayaa. 106na wuxuu ka hadlayaa ee dastuurka xidhiirka hay'adaha garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladdu waa wasaaradda keliya ee dastuurka ku qoran Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradaha kaloo dhan xeer baa qeexa, laakiin wasaaraddan toos ayay ugu qoran tahay dastuurka. Haddaan ka warramo garsoorka, marka dastuurka laga yimaado, laba xeer oo ka dheegma dastuurka, labada xeer ee ugu waaweyn ee ugu muhiimsan waxa weeyaan xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo xeerka nidaamka garsoorka. Golaha wakiiladu isagoo ka duulaya inuu dhiso xeerka nidaamka garsoorka, wuxuu soo saaray 2003dii ayaa la soo saaray xeerkii ugu horreeyey ee nidaamka garsoorka. Xeerkaas waxaa soo baxay isna oo isaga laftigiisu waxaa ku saxeexan digreetooyinka sidaad aragtaan Daahir Riyaalaha ku saxeexan. Waxaa soo baxay laba xeer oo nidaamka garsoorka ah, labaduba waxaa ku saxeexan Daahir Riyaale. Labadii xeer mid waa 49 qodob, midna waa 60 qodob. Labadaa xeer nidaamkii garsoorka markii la doonayay in dee nidaamka garsoorka la galo hawshiisa, labadaa xeer waxay wareeriyeen nidaamkii garsoorka. Madaxweyne Cirro waad ka heli kartaan haddaad YouTubeyada baadhaan, baa la weydiiyey labadan xeer keebaa sharci ah. Wuxuu yidhi waxaa sharci ah xeerkaa 60ka qodoba ayaa sharci ah, 2003 kaasaa sharci ah. Waad ka helaysaan YouTubeyada. Labadaa xeer bay wasaaraddu garsoorku horta ku dhaqmayey. Halkaa markii la marayey ayaa golaha wakiiladu markuu arkay murankaasi inuu bixi waayey ee marba mid la isticmaalay, wuxuu soo saaray 24kii bishii saddexaad 20kii wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka. Muuse Bixi waa dhaqangalkii xeerkaasi wuxuu dhaqan galay 20kii, 24kii bishii saddexaad 2020, iyadoo labadaa xeeree nidaamka garsoorka ah ee garsoorka wareeriyey markii lasoo eegay kaasaa soo baxay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxaan la filayay. 27kii bishii sideedaad 2020 guddoomiyaha maxkamaddu wuxuu soo saaray qaraaruu leeyahay waxaan ku laalay xeerkii nidaamka garsoorka ku laalayaa. Waa kaa Ma sheegin ku dhaqmayo isagu. Markaa markuu kaa laalay, labada gole arrintaa way ka hadleen. Halkan waxaa ku qoran Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Baashi waxay soo saareen 31-kii bishii sideedaad 2020-kii jawaab sharci ee qaraarka maxkamadda sare ku laashay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka, waxayna ku soo gabagabeeyeen inay tahay dastuur jabin. Guddoomiye, arrintaasi waa dastuur jabin ee ka noqo go'aankii. Ya waxaan la yaabay iminka xeraaliyuhu warqad buu soo saaray, soo maaha? Anigu warqadda ujeedadeedu mar dambaan ka hadli doonaa. Warqaddii xeraaliyuhu soo saaray wuxuu isticmaalayaa xeerkaa oo baarlamaanku laalay. Xeraaliyihii qaranka weeye, xeerkii baarlamaanku laalay 56 kaasuu isticmaalayaa. Kana baarlamaanku uma yaqaano sharci, baarlamaanku wuxuu sharci u yaqaanaa kaa. Horta marka ugu horeysa, yaa garsoorka qaban karaa? Yaa guddiga cadaalad qaban karaa? Horta ya maxaa sharciya dee? Maxaa sharciya? Sharci baarlamaanku ansixiyey, maxkamaddu fasiraad bay leedahay. Macnaheedu waxa weeyaan baarlamaankii baan kala diray dee xeerkoodii. Marka dee la laalo xeer dhan, cid laali kartaa horta ma jirto. Anigu cidna uma jeedo, xeraalyahana uma jeedo, garsoorkana uma jeedo, cidna lama safani. Laakiin waxaan doonaya inaan dadku u bayaamiyo war xeerka nidaamka garsoorka ah ya ee golayaashii baarlamaanku ay yidhaahdeen waxba kama jiraan. Waxaa kaloo jira oo aan yaaba, halkan waxaa ku jira xeerka nidaamka garsoorka 1962 kii Soomaaliya. Waxaad arkaysaa maxkamadaha oo adeegsanaya xeerkaa, maxkamadaha oo adeegsanaya xeerkaas ayaad arkaysaa. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay ha lagu soo noqdo sharciga xeerka baarlamaanku ansixiyey ee labada gole ansixiyeen ee go'aankaa madaxweynuhu ku qoran yihiin ee labada gole ku qoran yihiin. Waan laalay, kama soconayso maxkamadda sare. Sharcina uma leh, awoodna uma leh. Ilaa hadda xeerka nidaamka garsoorka garsoorku ku dhaqmo golaha wakiiladu, baarlamaanku uma yaqaano xeer sharciga. Taa xeeraaligu soo saaray waa sharci daro marka loo eego. Anugu wuxuu ka hadlayo garsoorka iyo waxeeda waan ka hadli doonaa. Taas horta waa intaa. Waxaan maanta idigu yeedhay markaa in xeerka sharciga uu kaa yahay. Markaan usoo noqdo garsoorka iyo cadaaladda, garsoorka iyo cadaaladdu waa labay kala yihiin. Garsoorku waa garsoor, hay'adda garsoorka la yidhahdaa. Cadaaladdana wasaaradda cadaaladda baa la yidhahdaa. 106 labadan shiree la isku haysto, shirka cadaaladda iyo shirka garsoorka. Shirka garsoorka waxaa awood u leh guddoomiyaha maxkamadda sare, isaga awood u leh. Waxaana la qabanayaa sida ku qoran marka garsoorku fasax galo bilka bacdi. Hadday iyagu Ramadaan ka dhiganayaan iyo hadday January ka dhiganayaan iyo hadday waxay doonaan ka dhiganayaan, iyaday khusaysaa. Shirka garsoorka waa shirka cadaaladduna waa maxay? Shirka cadaaladdu waxa weeyaan wasaaradda cadaaladdu waxay u xil saaran tahay fulinta go'aamada maamul ee ka soo baxa guddiga cadaaladda. Bahda cadaaladdu way badan tahay dee, bahda cadaaladda la yidhaahdaa way badan tahay iyo garsoorku. Shirka cadaaladdu waa shir maamul. Shirkaa maamul waxa ka soo baxa ee la dhegaysto ee warbixinaha la dhegaysto ayaa la geeyaa shirka garsoorka ee weyn. Shirka cadaaladda waxaa awood u leh, maadaama uu maamul yahay, shirka cadaaladda. Shirka garsoorkana waxaa awood u leh guddoomiyaha maxkamadda sare. Xeraayana saa warqadda akhriyay wuxuu leeyahay waktigii lama gaadhin buu leeyahay. Uma diidana awooddiisa, ma diidana guddoomiyaha maxkamadda sare inuu leeyahay, ma diidana markaan de qoraalka akhriyay. Laakiin qoraalkaana waxaan ku dhalinay sharciya baan ka eegay. Xeerku isticmaalay maaha xeer baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsan yihiin xeer. Waxaan leenahay markaa hay'adaha garsoorka in xeerkaa la fuliyo.
Anuu maanta intaan idigu yeedhay cidnaba durayo waa intaa.